Dowladda Itoobiya waxay soo dhoweysay go'aankii ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa inaan wax baadhisa lagu samayn tacadiyada badan ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Qaramada Midoobay ayaa dalbatay in baadhitaan lagu sameeyo tacadiyada lagu eedeeyey xukuumadda Abiy Axmed, kuwaas oo tiro beelay marka la eego warbixinaha iyo baadhitaanada ururada caalamiga ah ee gobolka ay ka sameeyeen. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa dalbatay in kulan ay iskugu yimaadeen dowladuhu iyo xubnaha guddida fulinta oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waxaana lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee dowladda Itoobiya ay geysatay iyo in si guud baadhitaan loogu sameeyo xadgudubyada kale ee gobolka ay ka geysteen ciidamada halkaas ku dagaalamay iyo maamuladuba. Soomaaliya waxay la safatay Itoobiya iyadoo si cad u diiday in wax baadhitaana lagu sameeyo waqooyiga Itoobiya iyo tacadiyada lagu eedeynayo xukuumadda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dhiggiisa Soomaaliya, isagoo mahadcelinta dowladda Itoobiya u sheegay. Demeke Mekonnen iyo Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka wada hadlay xidhiirka labada waddan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labageesoodka ah. Addis iyo Muqdisho ayaa isku dhowaatan iyo markii la doortay labada hogaamiye ee Abiy Axmed iyo Maxamed Farmaajo, kuwaasoo ballan qaaday inay xoojin doonaan xidhiirka labadan waddan. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa raadinaysa saaxiibo caalami ah oo ka gacan siiya dagaalka ay kula jirto Tigrayga iyo hogaamiyeyaasha TPLF. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.